Maxaad kala socotaa odayaasha salaadiinta beelaha Garxajis iyo Habar Jecle ee u yimid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ay u soo afjaraan xaaladda buurta Gacan Libaax jabhadaasi gashay? Maxayse tahay arrinta ay soo kordhinaysaa? Muxuu ugu jawaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Jabhadaasi ma tahay mid sii soconaysa ama awood ku leh waddanka, ama wax ma ka bedeli kartaa arrinta komishanka qaranku uu ku dhawaaqay ee ah in doorashooyinka ururadu soo horeeyaan? Waa maxayse damaca xisbiga Wadani uu ka leeyahay doorashada? Haddii waddanku uu dagaal ka dhaco, maxaa faa'iida, maxaa khasaare ah marka loo eegayo damaca xisbiga Wadani iyo guud ahaan beelaha Garxajis? Arrintaasaan doonaya haddaba inaan falqey. Marka hore subscribe follow channelka, midna aan idin sheega ee page-keenii hore ee xoogay yara cilada ku jirta. Markaa Digaal Media page-ka la yidhaha ee soo saaray kii hore Digaal Media ayaad saaran doontaan haddii aad la yidhaahdo falowda halkaa inaga geejiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Okay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa u yimid dhowaanta odayaal beelaha Garxajisa oo salaadiina iyo isugu jira qolyo kaloo Habar Jecla ah. Odayaashan oo sida ay sheegeen doonayay inay u kala dab qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo jabhadda ka dilaacday Gacan Libaax. Okay, arrintaasi markii ay halkaasi ka dhacday ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintii ugu baaqay in laba xaalo mid ay soo galaan. Waddankan nabad iyo barwaaqo iyo reynreyn baa lagu jiraaye, inaad keliya ta doorashadaasi gashaan, nabaddana qaadataan. Waa mide annagoo waddankii dagaal ku jiro oo huwan iyo balaayo iyo cid kastaa isa soo urursatay si Somaliland loo dumiyo, inaad maanta idinkuna dhinaca kaga qabataan Somaliland oo tidhaahdaan jabhad baanu ku samaynaynaa, dagaal baanu gelanaa, cidda ay wax kaga xumaanayaan aanu eegna wadaba waa adigu jawaabay. Sababta oo ah wadaniyadda, dalnimo jacaylka, qarannimada iyo ninka raba inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland xilligaasi qori damiciisa kuma raadiyo. Haddaba arrintii way isaga tegeen salaadiintii, sababta oo ah barnaamijkan waxa weeye barnaamij hore loo daawaday. Barnaamij hore loo daawadayna ma aha mid xiise gelinaya Somaliland haddadan taagan yahay. Tusaalayaal yar baan idin siinayaa. Horey waxaad ogeydeen in jabhad ay ka dilaacday xilligii Caare. Jabhaddaasi oo loogu talagalay damac bay doonayeen wax, inkastoo Jenaraal Caare uu ahaa nin muwaadina dadkiisa iyo dalkiisa jecel, laakiin system iyo nidaamka Madaxweyne Muuse Biixi iyo qolyahaasi ayuu diidanaa. Waxbuu saluugay nin raggii, waxbuu saluugi karaa dariiqyada lagu raagraadiyo uunbaase kala duwan. Caare markii uu tegey waxaa la doonayay in Puntland in dagaal Laascaanood laga rido, Ceerigaabana laga rido, dhammaan magaalooyinka Somaliland ee beesha Garxajis joogana uu ka qarxo, kadibna Samaroonna xaggaa kaga qabato, cirka loo diro qaranka. Arrintaa markii la yidhi, Caare wuxuu yidhi anuu inaan dalkayga dumiyo uguma talageline, waxaan doonayaa in aan nidaamka bedelo. Jenaraal Caare waa nin ciidanka ka tirsanaa, wuxuu ogaa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay iyo inaanay jabhad yari ahayn mid ay wax ka bedeli karto. Qaranka reeruu ku dhisay, reera inay leeyihiin cidna laguma diidana. Midna ogow, doorashada dimuqraadiyadda ah ee hal iyo cod ah ee haldheeriga ah ee ninka doonaya inuu ku soo baxo ma jira wax la yidhaahdo waa markaygii iyo anigaa leh. Haddaynu taa doonayno, sidaa nimanka Puntland baynu samaysan lahayn 66 ina matalaa oo reer kastaaba cid 82-ka mudane iyo inta guurtida ayaa isku iman lahayd. Qofka ay doonayaan reerka xilligaa ayaa la odhan lahaa lalama tartamayo maanta Garxajis baale, lalama tartamayo maanta Habar Walbaale. Waa run oo reeraha qaar waqti dheer bay xukumayeen. Tusaale ahaan Habar Awal 9 sano, Allahu naxariista, Cigaal baa xukumayay. Muuse Biixina 7 kusii socdaa, 6 buu laastay. Waxaa la odhan karaa 16, 32 sano Somaliland jirtay, 16 ka mid ah iyagaa xukumayay, cidna uma diidana.
Maxaase maxay u mareen? Xoogumay marin, dagaalumay marin, bahalumay marin. Habar Jeclana kadaalik 8dii sanay waddanka haysteen iyaguna umay marin xoog, doorashay ku heleen. Kadaalik Samaroonna intii ay haysay iyaguna xoog umay qabsan. Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistay markii uu qabsadayna isna codna wuu ku yimid xilligii SNM, madaxweynaha siiyahay baa lagu yidhi, cod baana lagaga helay. Intaas weeye. Haddii lagu heshiinayo annagaa leh, waxaa iska xaq leh Garxajis wuu qabtay waddanka, isagaa ugu horreeyey. Habar Awal way qabteen, Habar Jeclo way qabteen. Waxa qabtay xilka madaxweyne ku-xigeen waxaa ka noqday Arab Samaroon, intaasoo dhan baa qabatay. Waayahay, haddii la leeyahay waa markayagii, in haddee Harti baa leh oo Madhibaan baa leh oo Ciisaa leh, maana beele reer Somaliland deganahayn. Haddaynu leenahay inta yaree saaqaynu leenahayna, dee inaan inoo caddeeyo bahasha 5 sanaba nin inoogu dhiiba, 5 sanaba reeraha haystaan, 5 sano Garxajis, 5 sano Habar Jeclo, 5 sano Habar Awal, ha la kala haysto, nin kastaaba shantiisa ha sugu, waa heshiis. Haddii laakiin aad leedahay waa markaygii, waxaa la yidhaha waa markaygii ma jiree, aniga i kasbo si aan codka kuu siiyo, ninka Habar Jeclo kasbo si aan cod kuu siiyo, Samaroon kasbo, Dhulbahanta kabso, cudwad. Wadanku dagaal buu ku jiraa. Dagaal haddii aad ku baaqdanin 20kan qof ee qadada loogu geeyey Gacan Libaaxna ma aha kuwo wax ka bedelaye, waa kuwo sumcadda iyo karaamada Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu madaxweyne gaadho sii xumaynaya. Dariiqaana niyo nina kuma gaadhe, dariiqyo kale oo ka duwan ayaa loo baahan yahay in loo maro. Maamulka iyo xukuumaddu ma aha inaad madaxweyne noqoto inaad ayron iskaga boodee, waxay u baahan tahay xoog, xiniyo, xoolo, cod, baryo iyo walaal codka isii bay u baahan tahay walaalo. Ninka laakiin Sacad Muuse maanta xilka kaba tegaya ee dhammaystay, Muuse Biixi waa la ogyahay inaana cidna intuu mar kale isma soo sharaxayo. Isagii waa nin weyn, danna waxaan kama leh ee ninkuu dhisaya iyo waa halkeeda, waana laga badin karaa, waa la keli Muuse hadduu teeramkiisa 7daas sano dhammaysto ma soo laabanayo. Sacad Muuse maadaama uu dhammaystayna waxa ka wacan inaad u tagto Sacad Muuse adigoon colaysanoo tidhaahdo Muusena waa Muuse, idinkuna waxaad tihiin tolkayo, in adeer codkana siiya. Gobonimo nina kuma diidayo, waayo colaadbada idinma dhex taalo, xumaan idinma dhex taalo, isuma beera xigtaan, isma haysataan, dhul isuma haysaan, ceebka ma dhaxayso, walaalihiin weeye. Waday hadda Samaroon u tago waxaad tiraa walaal codkaysii, Arab u tago waxaad tiraa walaal codkaysii, Habar Jeclo u tago waxaad tiraa walaal codkaysii. Laakiin waa marka yagii iyo annagaa kan kale iyo urura lama furi karo. Waa Wadani, waa xisbi taageero fiican haysta, dalka kalena haddii uu siyaasad fiican keeno wax ka heli karaa. Biliis ambiliis, waxa fiican in xisbigaasi totaliba si fiican oo wanaag leh oo dadnimo leh loo doono codka, aan sumcaddana laga xumayn, ururadana wuu ka soo bixi karaa, xisbigu uu gudbi karaa. Waxaasoo dhan in si caqliyad leh oo maskax leh loo diro. Laakiin dagaal madaxweyne laguma noqdo, xoogna laguma noqdo, ceeb iyo daare la dumiye iyo wixii la dhisayay oo burburaa umu noqda. Ninkaa dee 40ka sano dagaalka ku jiray ilaa 77kii iyo ilaa iyo jabhaddii SNM oo 10 sano ah iyo ilaa iyo dagaalo sokeeye iyo hub iyo kac iyo qac ee weligiiba meel lagu jabay uun soo taagnaana, inaa qori laguma cabsiiyo Muusa la yidhaha. Waxaa qurux badan haddaba tolnimada, wanaagga, gobonimadii Garxajis, dadnimadii iyo raganimadii iyo saldanadii iyo awooddii, waxaas oo dhan in la eego, in waxaa inta laga gudbo cod qurux badan oo walaalnimo, dagaalka iyo waxa jirana meel looga soo wada jeesto, taasaa lagu gaari karaa. Waraad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena cusub, pagekeena cusub ee Dhigaal TV. Dhammaantiina waan idin wada salaamayaa.